Madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxay shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ugu hambalyeeyeen bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu hambalyeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta kowa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha iyo gudaha dalka iyo guud ahaan muslimiinta, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Bishaani waa bil khayraysan, waa bil barakaysan, waa bil cibaadaysan oo ay samadu furan tahay, oo loo baahan yahay inaan Ilaahay u noqonno oo aan ducaysanno, aan ku ducaysanno inuu Ilaah naga dulqaado gaajada, colaadda iyo dhibaatada, Ilahay naga dulqaado, inaan Ilaahay ka barinno inuu na cafiyo, annagana dhexdeena Soomaaliya haddaan nahay aan iscafinno, inaan bishaan aan ku ducaysanno inay noogu dhammaato khayr iyo nabad, Ilaahay nagu gaarsiiyo sanadkiisa caafimaad iyo cimri iyo cibaado san. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa hambalyo ku aadan curashada bisha barakeysan ee Ramadaan u diray guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waxaan dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ugu hambalyeynayaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku sooma meel walba waad joogtaan. Bishan barakeysan oo Ramadaan waxaan rajeynaynaa inaan isu naxariisano dadka dhibaataysan, dadka waayeelka ah, dadka duruufuhu haystaan, dadka tabaalaysan in loo naxariisto. Kulligeen aan isu naxariisano si Ilaahay nooga naxariisto, aan uga faa'iidaysano barakada bisha Ramadaan. Waana in la isu duceeyaa loona duceeyaa dalka Soomaaliyeed si Ilaahay dalka uu gaarsiiyo meel barwaaqo ah. Waxaan idin leeyahay Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.